Kulankan oo ah mid looga arrinsanayay ayaha beelweynta Mudulood ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa kasoo qayb galay madaxweynayaashii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale madasha goobjoog ahaa wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabeelle, xildhibaanada labada gole, salaadiin iyo sidoo kale imaamyada beesha, mas-uuliyiin hore iyo xilal kala duwan ugu soo qabtay dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa hadda haya. Yuusuf Madaale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqii hore ee magaalada Muqdisho, wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle, imaamyada beesha Mudulood oo dhammaantood madasha ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in kulanka maanta uu yahay mid muhiim u ah beesha, lana joogteyn doono kulamada caynkan oo kale ah.
Garabayna nagu siiyay sidaas si lamid a ma suuro gasheen haddii aysan aqbali lahayn dadkii aan la wadaagnay ee meeshan maanta lagu akhriyey, ay kow ka ahaayeen duubabka, kuna xigeen madaxweynayaasha, kuna xigeen intii aan soo marnay oo Ra-iisul Cali Maxamed Geedi ka mid ahaa, oo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle uu ka mid ahaa, oo ganacsatada ay ka mid aheed, oo ay ka mid ahaayeen dhallinyaradii, oo haweenku ka mid ahaa. Intaasba markaan soo marnay oo wadaadadii weliba jikooyinka culummadana Sheekh Ismaan Xidigaan tagnay, waxaan tagnay mawlici Sheekh Muxudiin Celi, waxaan tagnay mawlici Sheekh Axmed Gaballe, waxaan tagnay mawlici Sheekh Macali Nuur.
Deegaankii cadowguu gacanta ugu jiraa, dariiqiisa waa xiran yahay, dhibaatadu waa dhibaato dhaaftay. Waxaa la awoodi la'yahay in ma aragtay xataa mucaawinooyinkii iyo waxyaabihii gurmadka ahaa in la gaarsiiyaa la awoodi la'yahay. Waa baaxadda iyo ma aragtay cadowgu leeyahay meesha jooga iyo dhibaatada sida ay tahay. Waxaan isleeyahay dadka qaarkiis waxay leeyihiin markii Hirshabeelle dowladda la dhisaayay jidku waa furnaa.
12aad 2019 guddiga waxaan ka ahaa aniga guddoomiye ku-xigeen. Waxaan u istaagnay si mutadawacnimo ah kadib markaan aragnay dhibaatada baaxadda leh ee ka jirta, mid siyaasadeed, mid dhaqan, mid dhaqaale, mid caafimaad, mid waxbarasho la'aaneed iyo mid bulshaba. Waxaan qaadannay go'aan ah inay waajib tahay in loo istaago si loo mideeyo beeshan ama qowmiyadda Mudulood oo ah runtii gogoshii Soomaaliyeed, in badanna la harsaday harkeedii. Waxaan leeyahay haddii aysan jiri lahayn beeshan Mudulood, Xamar xilligaani dowladii kama jirteen, mana joogi lahayn. Waa dad dulqaad badan, waa dad jecel dadku inay muxuu ahaa ku dul noolaadaan, laakiin waa dad necab in la dulmiyo. Marka waa dad aad iyo aad u jecel Soomaalida meel kasta ka timaadaba. Waa qolada kaliya ee ogol in lala noolaado darisnimo, waa qolada ogol in waxoodu lagula noolaado, waa qolada ogol waxoodu inay bixiyaan dadka lagu noolaadaan. Waa waxaan Soomaaliya laga helin. Marka shaqada aan qabanaynay waxay ahayd shaqo aan innagu doorannay inaan isu xil saarno, maadaama ay tahay waajib. Waajibkuna midka Allah ku saaray waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo alislaax daat ilbayn, sida Ilaahay uu leeyahay: wa aslixuu daata baynikum, hagaajiya oo qurxiya waxaa dhexdiinna ah. Wuxuu ahaa shir dib u heshiisiineed. Waxaan ka soo bilownay, waxaan soo tiri kara maaha inta aan soo marnay oo qaybaha kala duwan ee bulshada Mudulood ah oo aan si gooni gooni ah ula kulannay, cid walba meesha ay joogtay aan ugu tagnay. Ujeeddadu waxay ahayd halgankaas inuusan fashilmin, halgankaas inuusan muxuu ahaa miro dhal noqon. Alxamdulilaah.
La yidhaahdo weliba saddex waaye aan ka soo qaado, anuguna ikaan ku baraysana. Marka maanta Mudulood waa isu yimiday, waana kala maqan yahay. Waxaa jira geed kuma soo aruura, Mudulood baar ma qaado. Bannaanka cadaan isugu gay doonaa, inta naga maqana waa keenaynaa. Shirweynahana anakaa la wareegayno, duubabkaa la wareegay maanta wixii ka dambeeyo. Walaalahay shirka soo waday waa u mahad celihaa.
Gacantooda weli anakayna ugu soo wareegta, laakiin shaqadaan isla leenaha wixii hadda ka dambeeya. Waana socohayaa shirweynahan Mudulood, waa socohayaa baar nagu ku gunaanadba maayo. Dad badanoo wax garto oo mas-uuliyeena ah naga maqan, hawaaye aqoon-yahanaa naga maqan. Saas daraaddeed bacdamaa aan la wareegnay ii kana waa keenaynaa, waana soomaanaa shirku nuguna soco.
Dhanka kale, waxaa goobta hadal dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cali Mahdi Maxamed, waxayna sheegeen in beesha ay xaq u leedahay inay kulmaan weliba si sharci ah, aysan jirin cid ka hor istaagi karta. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu intaas sii raaciyey haddii xilka uu sii hayn lahaa loo dhisi lahaa Muqdisho maamul u gaara.
Bas dib yaan loo laabanin gabdhaheenna, oo runtooda hore ha loo socdo. Dib u laabashadu waxay ka mid tahay shalay ku mashquulidda aan sheegaynay ka mid tahay. Hore ha loo socdo, wanaagga iyo mustaqbal qurxoonaa naga horeeya. Waxaan rabaa faraj inuu kusoo gunaano dadkan u sheego waayo aragnimada siyaasadeed iyo midda aqoon-yahanimo leenahay waxayna tusay dalkaani, gobolkan Geeska Afrika la yidhaah, mustaqbalka haddii la saadaaliyo dalka ugu mustaqbal fiican waayo, ugu deganaanshiya badanaanayo. Dadkan 20kii sano ee lasoo dhaafay, Carta laga soo bilaabay ilaa maanta ee la isdooranayay, doorashooyinkii dhacayoo dhan iskuma dilin, dagaal kama dhicin, iskuma laaynin. Hal qofaa toorrey lagu dhuftay iyo midaa maalin muxuu ahay mid xabad uga fakatay iyo doorashadii.
Dhacdi maalintaas uu ku ogaado Mudulood wuxuu soo baxay, wuxuu soo maray midnimo ay isku qaaraan ahaayeen oo qaaraanka isla bixinaayeen, wada tashanayeen oo isku siyaaso ahaayeen, isku duulaan ma dhahayo. Maxaa waa walxow dhaawaca eragaas, isku duulaan ma dhahayo, ma isticmaalayo eragaas, isku duulaan ma dhahayo. Waa soo maqliyey. Wuxuu ahay maalintaas iyo sharaftii uu adduunka ku lahay, sharafta uu Soomaali dhexdeeda ku lahay, sharafta uu dhexdiisa ku lahay. Ninka jooga New York maraya jidka ee Mudulood haddii loo aqoonsado Mudulood inuu yahay, gacantaa laga shubinayo, gacantaa laga shubinayo. Hebelna ma keenin, heblana ma keenin, waxaa keentay midnimadii Muduloodaa keentay. Midnimadii Mudulood waxay dhalisay inaan kulligayna shariif wada naqano, ashraaf wada naqano, gacanta nagala wada shumiyo ayay keentay midnimadii.
Madasha waxaa ka maqnaa madaxweynaha dowladdii ku-meel gaarka aheyd ee Shariif Sheekh Axmed, waxaana la sheegay inuu ku maqnaa broblem isaga u gaara. Maalmihii dambe waxaa jiray kala tafaraaro ka dhex taagnaa beelweynta Mudulood, waxaana kulankan oo noqon doonaa mid wax badan laga bedelaya aayaha beesha, iyadoo la joogtayn doono kulamada caynkan oo kale ah. Cabdilaahi Cabdirasaaq Aadan Casaani, Bulsha TV, Muqdisho.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.